Allay ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay.
Taageera Allay ku gaadhay, taageera Allay ku gaadhay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu kaga hadli doonaa beenihii isdaba joogga ahaa ee uu musharax Ciro ka fidiyey madaxweynihii sharafta lahaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Horey markuu baarlamaanka uga tirsanaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku tilmaamay Mudane Daahir Riyaale Kaahin inuu yahay nin waddanka dhacay oo danta guud iibiyey oo weliba aan ku shubin akownadii loogu talagalay, isagoo markaasi been ka sheegaya oo u hiilinaya xisbiyadii mucaaridka.
Walaalayaal, madaxweynaha dastuurka jebiyey ee diiday ku dhaqanka xeerarka dalka ee ku tagrifalay hantida qaranka ee dhagaxa dhigay warshadaha aan jirin ee dhagaxa dhigay waddooyin aan jirin ee ballan qaaday dhismayaal mashaariic dhammaantood aan hirgelin ee iibiyey dhulkii hantida guud ee aan ku shubin lacagtii khasnada dowladda ee ilaa maanta aan sheegin lacagta maxjarka ku baxday intay tahay ee haddana maanta.
Waa hadalladiisii hore markuu baarlamaanka Ciro ahaa. Maalintii doraad ahayd wuxuu tegey magaalada Boorama oo xisbiga Kulmiye si toosa uga faramaroojiyey taageerayaashii hore uu ku lahaa 2017-kii. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee Kulmiye Saajin ayaa gobolka Awdal isagu awood ugu sheegtay xisbiyada mucaaridka. Waxaanu halkaasi isku geystay Master Saajin taageerayaasha u badan ee gobolka Awdal 70%. Xisbiga Waddani oo mar walba koobiyeeya xisbiga Kulmiye ayaa u daadgureeyey. Horta dadkii soo dhoweeyey meeshaas waxay ahaayeen dad magaalada Hargeysa laga daadgureeyey, qaar basas lagu qaaday, qaar iyaguna lagu qaaday waaraado. Habeen hore dadku waxay waayeen meel ay kala seexdaan magaalada Boorama oo culays waxay saareen ciiddaa ka badan oo aan ahayn dadkii magaalada intii kasoo noqotay mooye. Dadka halkaa kusoo dhoweynayay Ciro waxay ahaayeen dadkii laga guray magaalada Hargeysa oo iyada intaa weyn isla fahanay. Maalintii doraad ahayd wuxuu magaalada Boorama kaga hadlay musharax Ciro hadal aad moodo inuu yahay siduu Daahir Riyaale sheegay hadalkii carruurta loogu warrami jiro oo maaweelo ah ama ku qoslina. Waxa uu sheegay inuu been sheegayo Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo aanay jirin dhisidda dekedda Lughaya iyo lacagta ay dowladdu bixisay. Balila daawo hadda hadalkaa carruurta aad moodo ee uu kaga hadlay goobta fagaaraha.
Insha Allahu la dhisi doono. 7 sannadood ka bacdi xukuumadda Kulmiye waxay tidhi milyan baanu bixinnay, milyankiina lama hayo meeluu joogo. Waraaq baa saxaafadda la tusay, laakiin lacagtii meeday? Xagay taallaa lacagtii?
Intaa markaynu kaga soo gudubno madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin waraysi ayuu siiyey TV-ga Horn Cable. Waraysigaasina wuxuu ku daadafeeyey beentii uu ka sheegay musharax Ciro oo isagu ah ninka u tartamaya jagada kursiga ugu sarreeya Somaliland, oo aynu arkayno sida uu yahay iyo hadda uu been inoo sii sheegayo Muxuu berri samayn doonaa Musharax Ciro? Waxaa halkaa uga muuqatay beentaa markuu sheegayey inuu ku guuldaraystay gobolka Awdal oo uu isku haleynayey, markii horena cod badan ka helay, haatanna laga faramaroojiyey. Bal ilo daawo mudane Daahir Riyaale Kaahin oo isagu sharaxaya lacagtii iyo halka uu dhigay iyo cidda gacanta ku haysa iyo weliba sida uu weli uga sii qayb qaadanayo in uu dhammaystiro dekedda magaalada Lughaya.
Jira madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo haatan Horn Cable TV la soo xidhiidhay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne soo dhawow, maxaa cusub ood ummadda Somaliland ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aada la wadaagaysaa oo aada Horn Cable TV ula soo xidhiidhay?
Horta waan salaamayaa shacabka reer Somaliland guud ahaana, nabad iyo horumar baanu rajaynayaa.
Waay.
Waxaan jecelahay qodob kooban inaan ka hadlo. Shalayto musharaxii Wadani ee Ciro Boorama ayuu ka hadlay,
Waay.
wuxuuna sheegay war ka duwan warkii adigu markii Awdalan tagay, war ka duwan oo been abuura buu ka sheegay halkaa.
Waaya. Waay.
Oo aan garanayn maaragtay inuu dhallinyaradii soo ururaysay beentaa kaga xusuusinay. Beentaasi wuxuu yidhi 1 milyan baa saxaafadda la hordhigay, xukuumadda ay hordhigtay, halkii milyanna ma jiro, waxaan kaasa u qaaday.
Waaya.
Awdal markaan tagay anigaa warqad aan sido waxgarad labeertii reer Awdal ayaan la shiray, waa miidiyahay ku jirtaa, waa laogyahay. Waxaan u sheegay dekeda Lughayo oo muddo badan ay daba socdeen inaan madaxweynaha ka soo dhameeyey 1 milyan oo contribution ah oo dhismaha degmada dekeda Lughayo lagaga qayb galay.
Waaya.
Arrintaa iyada ah markii aan soo noqday lacagtii xukuumadda waan ka wareejay, wasaaraddu waan ka wareejay, xisaabiyaha guud wuu saxeexay, bangiga account khaasa oo horumarinta dekeda Lughayaha ayaan ku shubay oon anigu mas-uuliyaddiisa gacanta ku hayo.
Waaya.
Qolihii ganacsatadii ee lacagta ururinaysayna waanu ka wada soconnaa, oo hadduu Ilaahay yidhaahdo markay farsamo ahaan arrinta lasoo ururiyo dekedii waa la bilaabayaa.
Waaya.
Marka horta waxaan aada ula yaabay ninkaa kursiga ugu sarreeya u tartamayay inuu sheeko yaroo oo ka qusquslis dadkii usoo ururay oo been ah inuu dadka la hor yimaado, aad baan uga xumahay.
Waaya.
Waa ta labaade, ma ahin contributionkii ugu horreeyey xukuumaddu deked la dhisayaa ku bixiso.
Waaya.
Maydhna waa lagu bixiyey, tanna waa lamid oo wadankay ka mid tahay Lughayana in lagu bixiyo waa daruuri.
Waaya.
Marka waxa baska gaara oo uga samaynayo Lughaya lacagta lagu bixiyey ma aan garan, oo taas waa mid.
Waay. Waaya.
Waa ta labaad, anigu berigii dhawada dalka yimid, hiil baan u yimid si aan u furfuro murankii doorashada oo aan u heshiisiyo xisbiyadii. Taana waa la wada ogyahay, Somaliland oo dhan baa og, waana arrintaasina waa samaanta inoo suuro gelisay inay doorashadu waddadeedii haysato oo ay si fiican u socoto. Soomaalidu waxaa ku maamaadaa doqoni saabsan carre loogu rogay galad ma moodo. Ero waxaan aada ula yaabanahay anoo hawlahaas oo dhan qabtay oo hawlahaas oo dhan kala soo dabaashay, waxa aniga iyo wuxuu isku aniga iyo inaan kaga ekaano xisbiga Kulmiya loo tartamayo waa nasiib darro oo ka dhigo sheeko yaroo dadka ku qusbiyey. Yani waa nasiib darrooyinka jira waxa weeye nin u socdaa kursigii ugu sarreeyey oo been qaawan dadka la hor imanayana waa oo rakiisa, waa wax lala yaabo. Arrintaasaa rabaa ree Awdal, lacagtaas account gaaray ku jirtaa, waa la hayaa. Warka Cira uu idiin sheegayna waa been, kaa aan idiin sheegay baa rasmi ah, wayna bilaabi doontaa. Warkaasaan rabay inaan gudbiyo oo beentaa dadka lagu khawaysiinayo ay meesha ka baxdo.
Dee madaxweyne, waxaa la ogaa adigoo ganacsatada, sidaad adiguba hore usoo sheegtay, ree Awdal iyo labeenta la kulmay, Dekedana ballan qaaday inaad adigu odaynimo iyo madaxweyne ahaan iyo deegaankaasood ka soo jeedo aad xilkeega qaaday ood sasaartay in meeshaa horta deked laga asteeyo oo lacag wixii ku baxaysa waxaad caalam ka raadsiiyo, waxaad imika sidii aad sheegtay aad hayso ood akoon ku shubtay iyo tu ganacsatada aad kaga ururinayso bulshada reer Awdal ee aad imika fariinta u dirayso, maxaad u sheegaysaa? Waktima iyo goormaad leedahay Lughayo waa la bilaabaya?
Waxaanu sheegayaa sida ugu dhaqso badan hadduu Ilaahay yidhaahdo waa la bilaabayaa dekedaasna, kaaba hari ka hari mayno. Anna waan daba soconayaa, meel kastoo ila gaadhana dekedaa waa la hirgelinaya, ha ku abshiraan baan lehay. Yaana beenna beenna yaana wax lagaga raadsan reer.
Madaxweyne, waa adigii adiguna sheegay garwadeen baad ka ahayd wadahadalladoodii, dalkuna waa adiga sheegay inuu ku badbaaday. Markii dambe wada socodkii dowladnimada iyo intii dalkaad ku sugnayd, xisbiyada mucaaradka concern ama waxay ka qabeen aragti ah in madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xagga xukuumadda uu jiro. Ma is leedahay hadalkan Cira Boorama ka yidhi dareenkii ay kaa qabeen unbay soo bandhigaysaa?
Maya, taasi waa suuragal maahay. Cidda la rabay in la ogolaysiiyey ay ahayd xukuumadday ahayd iyo kuwa kuwii banaanka joogay. Xukuumadda in la ogoleysiiyo inay doorashada qabataan anigu ka shaqaynay. Anigu se dee waan sheegay xisbina inaanan ka mid ahayn. Iminkana waan sheegaya xisbigaan ka mid ahay iyo midaan taageersanahay midna ma jiro. Markaa nina yuunan aniga igula xoqon, nin waxba isagu aan kiisa buuxin karayn yuunan meelo kale igula xoqon.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo hataa si toosa ula hadlayay telefishinka Horn Cable, isaga oo sidaa uu sheegay ka jawaabayay hadal murashaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani magaalada Boorama dadkii kusoo dhaweeyey uu jeediyey. Madaxweynuhu dekeda Lughayo hore siduu u sheegay isaga ayaa hawsheeda iyo bilowgeega iyo in halkaa deked laga asteeya gacanta ku haya Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Okay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, madaxweyne.
Waa tahay, intaa markaynu ka gudubno, halkaa waxaa inooga muuqata xisbiga Waddani in galbeedkii si wanaagsan 90% loogaga adkaaday. Bariga ayaa u hadhay, barigana waa Burco iyo Saraar iyo gobolka Sanaag iyo weliba galbeedka Sool. Intaas ayaa labadaa xisbi ku tartami doonaan. Nin kastaana wuxuu ka helo ayuu buu ka helaya. Weliba waxaad ogaataa dadka barigu inay diideen nimankii huwanta la adeegayey xilligii dagaaladii, nimankii wax tari waayey shalay ee iyaguna bilaabay inay maanta beriis geeyaan, beriiskiina weliba lagu soo diiday. Dadka jiidda jooga, ciidamada madaniga iyo dadka halkaasi jooga uma baahna beriis sanadka bacdiya. Shalay bay uga baahi badnaayeen haddaad u geynaysay, hadday abaara jireen, hadday dagaalla jireen, hadday taakula kala ahayd. Balse maanta ciidanka madanigii wuu isku filayey, dadka halkaa deganna way isku filan yihiin. Ma aha dad u baahan beriis yar oo bakhaaraynta laga guro dabadeedna cod lagaga doono. Dadka jiiddaa joogana ma aha dadaad codka kaga helaysa beriis uu Wadani meeshaa geeyo. Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.
Taranta kanaxowaga guulaha itabagalay.
Xusiyo cudurkuu taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabcayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa.
Ta kale waxaan kugu daray, kugu daray, kugu daray, Somaliland way tisqaaday.
Tallaabsato way dhaqaaqday, horumarka tabaqaaday.
Taageera Allay ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay.